Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, gobonnimada waagii ay u halgamaysay Soomaalidu iskama kicin uune, waxay lahayd ujeeddooyin qeexan iyo dana waaweyn oo inay u hirgalaan darteed ay isugu qayshatay, kuwaasoo madax bannaanida iyo midnimadu ay ugu weynaayeen. Bilowgii 1940-adii waa tii ujeeddooyinkaas awgood loo asaasay halgankii gobonnimada xisbigii horseedka u ahaa ee Leegada loo yiqiin. Dabadeedna gumaysigii haystay kuu doonaba ha ahaadee, waa tii ummadda inteedii badnayd ay xisbigaas madaxa u wada ruxday, markaasna uu si deg deg allaama ugu yeeshay dhulka Soomaalida dhammaantiis markii Jabuuti laga reebo. Wax la soo marayba aad ayaa loogu alalaasay 1960-kii koonfurta iyo waqooyigu markay inta xoroobeen ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku midoobeen. Waa lagu farxay, hase ahaatee sidii la qabay farxad dhammaystiran ma ahayn. Waxaa la rumaysnaa gobonnimada la helay inay kala dhantaalan tahay, inay ka yar tahay himiladii in la gaaro halganka loo soo galay, inay ka hoosayso mabaadi'dii la isku aaminay ee dadweynaha lagu soo howlgeliyey. Waxaa la istusay koox walaalo ah inaan qaar gob noqon karin, qaar kalena aanay gun ahaan karin. Waxaa la istusay gobonnimadii waqooyi iyo koonfur looga dabaaldegayey inay naafo tahay, addimada in qaar go'an yihiinoo aan lixda lixaad u dhammayn. Dabadeedna 3 sano oo keliya iyada oo xor la yahay ayaa Aadan Carab gebiyey, isaga oo dowladdii cusbayd ku canaananaya inaysan wax ka qaban xubnaha maqan iyo oogadoodu sidii ay dib isugu soo noqon lahaayeen. Waa kii odhan jiray: sidii baa dalkii naga maqnaa muran u joogaaye, sidii buu makhluuqii u yahay magan amxaaraade, marsadii Jabuutaanba weli soo mihibkicine. Goortaas goor aan ka fogeyn waatuu Carays Ciisena odhan jiray: afartaadaa manjood mid hadday meel la'dahay tan kale miisaan malo, maroor baa kaaga jiree waa muruge, ma og tihiin. Madax iyo manjaba waxay ahayd fikrad Soomaalida ku wada daabnayd, manhajkeeda waxbarasho ku qorayd, da'dii aan anigu ahaana lagu anqariyey. Sidaa darteed waxaa xilliyadaas si aan kala go' lahayn u soo bixi jirtay suugaan, gabayo, heeso iyo riwaayadaba lahayd, suugaan tiro badnayd, tayo wacnayd, qadiyadaasna loogu hiilin jiray. Haddii kolka waayadii hore gabyaaga Soomaaliyeed lagu qiimayn jiray geel iyo farda wixii uu ka yidhi, waxaa gobonnimadii kadib hal abuurka lagu maamuusi jiray curinta maansada waddaniga ah heerkii uu ka gaarsiisnaa. Markaas baa ruux walbo wax isku duwi karaaba si uun uga qayb galay suugaantii ujeeddadaas lahayd ee dadweynaha lagu gubaabin jiray. Ha yeeshee taariikhda run baa laga sheegaaye, saddex Cali ayaan marnaba lala mid ahayn. Waa Cali Xuseen, Cali Cilmi Afyare iyo Cali Sugulle. Si kastaba ha ahaatee, suugaanta caynkaasa maan ku tusaaleeyo qaybo ka mid ah masafo iyo gabay uu lahaa Cali Cilmi Afyare, kuwaasoo xidhiir toos ah la leh taariikhda gumaysiga ee Jabuuti. Mar aan ka fogeyn dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonku markii uu koonfurta ka bilowday ayay Jabuutina gilgilatay. Waxaa haystay Faransiisoo lagu tilmaamo gumaystayaashii Afrika soo maray kii ugu naxariista daraa. Markaas bay wixii xornimo afka soo mariyaba sidii ari tadcaareed u layn jireen, xabsiyadana ku guri jireen. Waagii dambe markuu halganku soo kululaadaba waxay Faransiisku ku yaboohi jireen afti dadweynaha laga qaado, taasoo lagu kala dooransiinayo inay rabaan inay Faransiiska ku sii hoos jiraan iyo inay xoroobaan, Soomaalida xorowdayna ay ku biiraan. Laakiinse aftidii ay abaabulaanba way ku shuban jireen, waxaana ugu daray tii la qabtay 1967-kii. Intii aan la gaarin dhalaartii codbixinta oo ahayd 19-kii Maarso, ayaa in ka badan 10,000 oo reer Jabuuti ah sohdinta Soomaaliya lagu soo daadiyey. Wuxuu gumaysigu ka cabsanayay in dadkaasi ay maya ku codeeyaan, markaas buu ku eedeeyey markoodii horeba inay Soomaaliya ka yimaadeen.
Maalmahaas ayaa magaalo iyo tuulo kasta oo jamhuuriyadda ka tirsan uu mudaaharaadka caraysani kala go'i waayey. Gumaysigu ha dhaco, Faransiisku ha dhaco ayaa la isu jiibiyey. Ciidankii booliska ayaa reer galbeedkii dalka joogay iyo dadweynihii ku qamaamay dirqi ku kala badbaadiyey. Maalintaas buu Cali Afyare tiriyey masafo dheeroo uu ku muujiyey wararkii Jabuuti ka imanayay siduu uga murugooday, isla markaasna uu si dadban ugu dhaliilayo xukuumaddii Soomaaliya ee iyaduba curdanka ahayd. Wuxuu yidhi: gurma go'an hadduu yahay geed keligii gooniya, gabayooxa dhaxantiyo gariir kaama bi'iyo e geerida walaalkaa adna garab bannaani leh. Gacalkay ha baaba'o anna gaadis baanahay, gardarriya isyeelyeel ubadkaagu ha u go'o, guryahaagii oo maqan hadba garax qabow shubo, garaadlaawayaalow gobonnimadu maahe. NFD gujiya ciil awalnala ku gaadiyaye, garbaduubkii loo xiray weli lagama goynine, eegana gumaysigu ku galgalay Jabuutiye, dadkii geli lahaa woodka gaban laguma reebine, waxa loo gableeyahay doqontaan waxgaranine, gowraca sidii hore Soomaali ugu gala. Gabashadu ma fiicnee yaynaan ku noqonine, geesiga Ilaah baa garabkiisa taagane, taariikhda guudnimo goobihii la soo maray gabal inagu taal iyo ceeb kuma gaboobine, geyigaynu leenahay gablan yuusan noqonine, googoynta iyo qaybta haddaan geeri laga xigin, gabadheennu guur iyo gayaan yeelan mayso. Wuxuu la duuduubnaadaba 10 sano kadib ayay murugadii maalintaasi Cali Cilmi ka hartay. Waxay naftu ku sintay 27-kii Juun 1977-kii markii ay Jabuuti xorowday ee halgankeedii ay ku guulaysatay. Markaabuu tiriyey gabay guuleed maansadiisa kuwa ugu quruxda badan lagu tirin karo, gabay farxadeed uu reer Jabuuti ugu hambalyeynayo uguna sheegayo maalintii calansaarkooda sidii la yaabka lahayd ee Soomaaliyana looga dabaaldegay. Waxaa gabaygaa ka mid ahaa: Jabuutaay sidaan doonayaa sawdkii loo galaye, surmaseegta uma yeelinina weydinkii sugaye, sacabada xornimadii la rabay waad ku sidataane soo hoyse, guul iyo libbaan idinka suulayna sixirka iyo waraabihii ka guur, sabadadiinnii iyo loo siibiyey xididkii kuwii idin dul saaraaye, saymaha darooraya iyo madaxa saylaaman, saxansaxada iyo laydhu waa saban barwaaqaah. Sanku neeflihii soo bixiyo calamadii suuqa, sawaariikhdii laydiin riday iyo salowgii yeedayay siigada cagtiyo qayladii suuxiyey cadowgii. Sabi kuu dhashiyo wiil yar waa laga sadqeeyaaye, saaciyo wakhtigu waa midkaad sahansanayseene, saddexdii gumaysigu u dhigay soohdintiiyo beenta, sumadda iyo goobtii ku tiil, siligii loo ooday, seetadii mid baa goysay iyo suunkii loo xidhay. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inuu toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu eebba idmo.